الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsanayd dardaaran uu dardaarmay waalid wiilkiisa uu dardaarmay. Waalidkaasu ma aha waalid caadi ah. Waalidkaasu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay suurad lagu magacaabo Suurat Luqmaan. Culimmaduna waxay ku magacaabeen Luqmaan al-Xakiim, xikmadaha iyo durarka iyo macaanida weyn ee dacwat alambiyaa ah ee ka soo bixi jirtay yaa waxaa lagu magacaabay oo caan uu ku noqday in la yidhaahdo Luqmaan al-Xakiim. Dardaarankii uu wiilkiisu uu u dardaarmay ee khudbadaynu ku saabsanay. Dardaaranku wuxuu isugu jiray saddex qaybood oo diinteennu ay ka kooban tahay. Qaybta koowaad wuxuu ku tarbiyeeyey sida inankaas uu u yeelan lahaa caqiida saxiixa, caqiidada in laga dhiso, waana tartiibka diinta uu u baahan tahay. Tartiibka diinta ay u baahan tahay waa in dadka marka hore caqiidada laga dhisaa, kadibna cibaadada, kadibna akhlaaqda. Wayna isku wada xiran yihiin weeyaan. Diinteennuna saddexdan shay kama baxsan weeyaan. Diintoo dhan waxay ka shakaynayso maqaasideeda ugu waaweyn ama waa caqiido ama waa cibaado ama waa akhlaaq. Dardaarankii wuxuu ku bilaabay shirkiga inuu iska ilaaliyo. Shirkigu anagu waxaan u naqaanaa keliya qof aan Ilaahay ahayn oo la baryo, huwa akhtaru shirk. Laakiin shirku anwaaciisu way badan tahay, zamankanna wayba ka sii dartay. Zamankan waa idinka arkay, rag baa waxay samaysteen TV yaa la leeyahay, TV oo saaxiriin ah. Haye, maxaa ku haya? Kaasaa ku haya, lambarkaas la soo xiriir, halkaasaa loo fadhiyaa. Markaad sixir waa nooc min anwaaci shirk, falaa takfur fi suurati Albaqara, wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiinu kafaruu, aayat Albaqara. Sixirku maanta dadku wuxuu la noqday wax caadiya. Dad masjidkii ku tukanaya yaa laga yaabaa inay sixirkii ku dhaqmayaan asbaab mucayan daraaddeed, oo waa nooc min anwaaci alkufr. Marka shirku anwaaciisu waa badan yahay. Waalidkuna waxaa looga baahan yahay caruurtiisu inuu la fadhiisto. Caruurtu dhibka jira, walaalayaal, waxa weeyaan haddii aanu nahay aabbayaal lama fadhiisano oo ma dhegaysano. Waagii hore caruurtu bay-ada masjidka, iskuulka keliya ahayd, laakiin waxaas wax ka daran baa zamanka noo yimid. Caruurtii waxa weeyaan baalkaasaan wada siinay, shaashaadkaasaa wada jira, maba rabanba xataa odaygii inay la fadhiistaan iyo hooyadii, meelo kale laga maamulaa. Waxaa soo baxay, walaalayaal, in qoysas islaam ah ay dareemeen carruurtooda inaysan muslimiin ma ahayn, oy ka shakinayaanba jannadii iyo naartii, waayo lalama fadhiisan oo caqiidadii runta ay looma sheegin oo duruus lama fadhiisin, oo inta lala fadhiisto wax ay wada daawadaan ay la daawanayaan, waxay carruurtu daawanaysa waa inaad la daawata, waa inaad ogaata yaa loo baahan yahay. Marka Luqmaan wuxuu ka shaqeeyey marka ugu horeysa qalbigiisa inuu ku beero inankiisii caqiidada saxiixa. Wuxuu kaloo ku tarbiyeeyey xagga caqiidada inuusan isaga ka baqin, Ilaahay ka baqo. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabata min khardal. Odaygu waa safri karaa, meel buu tegi karaa, waa xanuunsan karaa. Waxaa loo baahan yahay carruurtu inaysan tarbiyadoodu aysan hooyo aabba keliya inay iska egaan aysan ahayn, oo markii ay ka qarsoomaan waxay doonaan ay iska sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay tarbiya alraqaaba daatiya aan ku magacaabnay markaan ka sheekeynayno. Dhankii cibaadada salaaddii buu ugu hormariyey Luqmaan, lanna salaad iyada camuud diina. Maa salakakum fii saqar, marka Ilaahi subxaana wa tacala suuradda uu ku leeyahay waxa laga bilaabaya maxay tahay? Yowma alqiyaama dadka jahannam maxaa idin keenay? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanu tukan jirin, salaad la'aanta halkana keenay. Waad la socotiin, walaalayaal, oo waad dhegaysateen, culimmadu waa idiin sheegtay qofka taariku salaadka ah islaamnimadiisa in la isku khilaafsan yahay. Bayna arajuli waalkufri tarku salaa. Islaamnimadiisa, islaamnimadaadii baa khatar ku jirta. Marka islaamnimadaada khatar ha gelin.
Oo carruurtaada salaadooda control oo bar intuu yar yahay. Waxaad arkaysaa maca alasaf waalidku leh, wallaahi wuu hurdaaye, hurdada inaan ka kiciyo ma doonayo. Haddii iskuulka wuu kicinaya, iskuulka markay taa waa la kicin, baabuurkii waa taagan yahay, ay kac labiso, laakiin salaaddii in loo kiciyo ma jirayso. Haska jiifaa lagu leeyahay, raaxadiisa ha qaato. Adduunyada saad ugu ihtimaamaysid, aakhiradiisa ugu ihtimaam. Afdal shay oo Ilaahay hibo kuu siiyo waxay tahay carruurta Ilaahay islaax inuu kuu siiyo. Hibo ka weyn ma leh. Quratu cayn carruurtaada inuu Ilahay nooga dhigo. Ilahayna waa ka Qur'aanku ku yidhi: "Rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama." Marka ku dadaal carruurtaada salaadoodii iyo cibaadaadkooda kaleba ku dadaal. Dhankii akhlaaqda markaan u imaanay, waxaanu ka sheekaynay saddex akhlaaq oo dadku ay ka dhacsan yihiin wakhtiga markay isla hadlayaan. Adab takhaatub kutub baa laga qoray oo madbuuc ah, sida qofkaad ula hadlayso, ixtiraamka uu leeyahay. Dadka qaarkood weliba mas-uuliina isla hadlo sidii qof dhegala yuu qofka ula tacaamulaya, saas halkaa igama sax oo kale u ishaaraya, markaasuu saa leeyahay. Ma kari weysay halkaa ka shaqee inaad ku tidhaahdid ninka kuu shaqeeya? Markaad Ilaahay baa dhega siiyey, wuu ku maqlayaa, inaad si xaqaarale aad tidhaahdo waa laga wanaagsanyay. Walaa tusacir khadaka linnaas. Ixtiraam, dhegayso, wixii aad kari karto u kar, wixii kalena u sheeg, waaba dhammaatay, wakti kaa qaadan mayso. Laakiin ixtiraamka yaa ka muhiimsan. Waa bani aadam, walaqad karamnaa bani aadam. Nabigana calayhi salaatu wasalaam undur isagoo risaalo ka wata, markuu la khitaabayo madaxda dadka gaalada ah, rasuulullah kuma qori jirin, Moxamed bin Cabdillaah. Ana ninkan uu u dirayo waraaqda ma ictiqaadsana inuu nebi yahay, isaguna laqabka uu mutay yuu siinayay. Hiraqla cadiim aruum, melik kada, magaciisuu siinayay. Isaguna waa risaaluu ka wataa, waa uu ku ixtiraamaya, waa nin gaala. Sidaadan u ixtiraamayn qof walaalka oo muslim? Qof walaalka oo muslim waa inaa ixtiraamta. Xataa aayadaha waan soo gaabiyey, aayadaha Luqmaan u fiirso. Waalidka, wawasayna alinsaana biwaalidayhi buu yidhi. Waalidka ma oran Ilaahay subxaana wa tacaala wawasayna almuslima biwaalidayhi, wawasayna almu'mina biwaalidayhi, lianna waalidka xaqiisu iyo ixtiraamkiisu xuduud ma leh. Aabbaha hadduu gaal yahay, xaq buu kugu leeyahay. Markaasaa wiilashan yaryarka diinta waxba aan ka baran waxaa la leeyahay aabbihiin soo qarxiya, waa ku janno tegaysaaye. Aabbihii dhalay ee wax soo baray ee uu noloshaba keenay ayaa la leeyahay ku janno tag aabbaha. Wawasayna alinsaana buu yidhi. Asmaa binta Abi Bakar markii nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, hooyadeed gaal bay ahayd. "Yaa Rasuul Allah, qadimat ummii wa hiya mushrika," bay tiri. Hooyaday baa timid oo gaal ah, afa asiluhaa yaa Rasuul Allah, miyaan xiriiriyaa hooyaday? Muxuu ku jawaabay nabigeena alayh salatu? Sili ummik, hooyadaa xiriiri. Lanna nabigeena alayh salaatu wasalaam waa qofka sharxaya Qur'aanka. Ilaahay markuu yidhi wawasayna alinsaana oo uusan diin ku xirin, nebigana waa kaa yidhi hooyadaa gaal kasta ha ahaatee xaq bay kugu leedahay, hooyadaa xiriiri. Akhlaaqda kale ee loo baahnaa waxay ahayd socodka si kibir lah u socon, socod dhexdhexaad, ixtiraam la soco. Dadka hadba lugba taagaya oo marna halkaa fiirinaya, marka hala fiirinaya, dadku inuu ka waya ismoodaya, waa kuwa Ilaahay uu ku magacaabay, nahyigiisuu ku sheegay: walaa tamshi fi lardi maraxa, walaa tamshi fi lardi maraxa, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin faquur. Nin faan badana ah oo isla weyn Ilaahay ma jecla. Miyaadan doonaya Ilahay inuu ku jeclaado? Haddaad doonaysa Ilahay inuu ku jeclaado, kibirka iska daa. Khuluqa ugu dambeeyey, waqdud min sawtik.
Markaa dadka la hadlaysana si dhexdhexaad u hadal oo codka gaabi. Gaabinta maaha ayaan lagu maqlin maaha, dadka ku ag jooga maqlaan. Qaylada dheer baa la diidan yahay. Marka dadka lala hadlayo qaylada dheer baa la diidan yahay. أسأل الله عز وجل أن ننتفع بما سمعنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ألا صلوا وسلموا رحمكم الله على من بعث الله رحمة للعالمين، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم، اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم قر أعيننا بنصرة أهل فلسطين يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم، اللهم أهزم أعداءهم يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام، اللهم أهزمهم شر هزيمة. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.